Imika lahaa ha loo duceeyo. Car Ilaahay baa u duceeyey ninka intaasoo masaajid iyo intaasoo madrasadood dhisay. Innagu waxaan ku darayno inaynu ku darno mooyaane, duca bay noogama baahnoo. Dee waxaasoo arday ahoo subaxii Qur-aanka ku kala haya ayaa u ducaynaya.
Xafladdan aynu u qabannay waa soo bandhigidda waxqabadka ururka Midnimo Charity Foundation.
Odayaal meel ay ku tukadaan iyo meel ay wax ku dhigtaan iyo bara caafimaad midnaba aan haysan.
Ujeeddada shirkan aynu isugu nimi, sida boodhka ka aragtaan, waa soo jeedinta ururka Midnimo waxqabadkii uu qabtay inaannu soo bandhigno. Ujeeddooyinka xafladdan aynu u qabannay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye isbaridda ururka Midnimo Charity Foundation iyo bulshada uu u adeego ee deegaamada ay degaan. Qodobka labaad ee ujeeddada xafladdan aynu u qabannay waa soo bandhigidda waxqabadka ururka Midnimo Charity Foundation uu ka hirgeliyey. Ururkan waxaa la aasaasay 2018-kii ayaa la aasaasay. Waxa uu jiray ururkani 8 sano. Waxa uga dhiman habeenada Disembar inooga hadhay ayaa sanadkii sideedaad inoo uga hadhsan. Ujeeddooyinka ururka loo aasaasay waa qodobo dhowr ah.
Intaa kadib waxaan runtii bogaadinayaa oon u mahad celinayaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala uga barya miisaanka xasanaadka inuu ugu daro bahda ururka Midnimo iyo aasaasayaashooda iyo maamulka gacanta ku haya ee inoo baahiyey ama ina tusay waxqabadka runtii aadka u ballaadhan ee ay ku qabteen muddada kooban. Shakar Allahu sacyakum baynu leenahay, camalka aad qabateen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa kadib runtii fikradda iyo tawriithulfikra waxaa la yidhahdaa waa qodob muhiima in bulshada qorshe lagu soo kordhiyo oo dadka maankooda la geliyo inay wax qabsan karaan ayagoon hay'ado caalamiya iyo qaar carbeed iyo qaar kala toona u baahnayn, inay wax qabsan karaan bulshadu haddii ay isu tagaan.
Mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha soo ajiibay baaqii ururka aan ugu dabaaldegaynay ee sanad guradii sideedaad iyo waxqabadkii soo bandhigiddii waxqabadkiisa. Walaalayaal, kolley xogtii mucdeedii waxna waynu daawanay, waxna walaalihii iga horreeyey baa runtii sheegay. Kolley markii la bilaabayey dee barnaamijyadan khayriga ah, meelaha qaar waxaanu ka bilownay dee meelo zero yoona madrasadba aanay ku oolin oo ciyaalku ay geed hoostii runtii iyadoo ku wanaagsanayd in isbarbardhig lagu sameeyo muuqaaladiioo markii la bilaabayey ee carruuruhu meelihii ay wax ku dhigan jireen oo iyada fiidiyodeeda la hayay lafteeda in la raaciya ay ku wanaagsanayd. Waxay ahayd runtii meel aanay maskaxdaadu iminka aanay sawiran karahaynin.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ururkii koowaad ee u banbaxay waxqabadka if iyo aakhiro isku xidhaya. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay Allaha barakeeyo xubnaha aas aasay, halkan soo gaadhsiiyey, gacanta ku haya. Waxaan leeyahay Allaha idinku garab galo, guul baa soo gaadhsiiseen ee in layska garab taagaanaa aad iyo aad bay u habboon tahay, waana arrin aad u qiimo badan.
Dee anigu horta urur ii yeedho oo intaasoo khayriya ka shaqaynaya kan hortimaan arag. Shan qodob baa ku yaallo, shantuba waa khayri. Waa masaajidada, waa madrasadaha, waa dadka baahan, Waa agoomaha dee waa intii aynu wax ku bixin lahayn. Inkastoo madaarasadii bateen oo imaka reer waliba qaar gaarana leeyaho, khayr badan socdo oo dadkii ardaa waliba uu qaar sameeyey oo ay aada u fara badan tahay, laakiin haddana ururkani in badanna wuu shaqaynayay, dee dhowr iyo toban meeloodna wuu sameeyey. Marka waxaan ugu mahadnaqaya nin baa imaka lahaa ha loo duceeyo. Car Ilaahay baa u duceeyey ninka intaasoo masaajid iyo intaasoo madrasadood dhisay. Innagu waxaan ku darayno inaynu ku darno mooyaane, duca bay noogama baahnoo dee waxaasoo arday ahoo subaxii qur-aanka ku kala haya ayaa u ducaynaya.
Ururkaasi ururkii Akhwaan Muslimiinka mid buu ahaa, waa kii dhaliyey waxaad maanta arkaysaan oo dhan, culimmada waaweyneed arkaysaan oo dhan ka soo baxeen. Wuxuu gaadhay ururkaasi inaanu tacliinta iskuul walba 10-ka inan ama inamiyo hable ugu horreeya aanu ku hoggaamino. Xusbigiisii aad barna waa joogay oo waxaana lagu kiciyey ururkii dhalinyarada. Weydinka ogaa wixii ceeb loo samayn jiray, sidii loo baabiyey ururka laydh baxayuu noqday. Maantana waa ka halkaa maraya. Ummaddiina anigu markaan eego waxa badbaadiyey intii diinta cuskatay. Run baan idiin sheegayaa, dabadii gudaba hooyooyinkii berigii nala geynayay Maraykan iyo qaxoontida la qaadayay, westernku waxay doonayeen inagu sameyn waxa la yidhaha cultural infiltration, inay soo celiyeen dad cawaama oo bilaalidiina oo diintii laga saaray oo dhaqankoodii lumiyey. Baqihii waalidiinta ka yimid iyo masaajidadii sutadaan u qabanay, maanta dhalinyarada dibadda badankoodu waa dad diintoodu dhisantay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkan Midnimo. Waxaa badan ee aynu daawanaynay soo qabtay, runtii qaarkoodna anigu goobjoog baaban ka ahaayo, dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Caawa waxaa farxad iga maqani ma jirto, maadaama waxa weeye wixii aanu la soo rafaadnay oo muddada badan aanu wadnay ee nagu kelida ahaa haddaan reer Midnimo nahay, in ehelkayagii nagala soo qayb galo, inna ogaadaan.
Intaa kabacdi waxaan odhan lahaa horta ururkan Midnimo Charity waxaa la aasaasay 2018-kii. Xoghayn baan ka ahaa. Waxaan la soo kulmay, waxaynu ahayn dadaan ceello u qadnayn, cidna u maqlay. Wuxuu idhi Cali Maahir, $2 baa la bixin jiray, $100, $1 iyo 100-ka dollar qofka waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaanu aragnay deegaano aynu inagu leenay oo Ilaahay baan ku dhaartaye, qof islaan waxaan arkay anigu salaatul ikhtiyaar tukanaysa oo waxay akhriyaysaa aan la garanayn, iyo ilmo yar iyo hooyo, odayaal meel ay ku tukadaan iyo meel ay wax ku dhigtaan iyo bara caafimaad midnaba aan haysan.
Xafladdan waxay daarantahay caawa sidaas inuu horumarkan ururku muujiyo uu sameeyey. Dee wixii ka dambeeyana ururka iyo maaragtay deegaamadii uu maalgelinayay, maadaama dad badan aanay ururka ogsoonayn, ay isbartaan, gacanna ay siiyaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.